Waxaa ka wadaa 5 ama 6 waa inaad cashaysaa. Wixii ka dambeeya hal saac waa inaad afkaaga cunto gelin, wax cunto la yidhaahdo dhan aada gelin. Maalintiina waxaa u baahan tahay in aad jimicsiga two times. Haddaa qof zaaid u buurantaa, two times aa sameynaya. Naagtaasaa idiin soo diri doona, idin tusi doona, intaa idinka tusi doona. Two times aa waxaa sameynaya maalintii jimicsi aa sameynaya oo gurigaaga TV-gaaga daaranaysa, surwaalkaaga soo xiriira. Jirkaan jeexjeexan oo qalalana waxaa u baahan tihiin before intaad gym aadin inaad jirkiina qoysiin, sababta oo dadka cayilka ku jiro waxa waaye waa dad hilib iska jaraayo. Jirkaaga markuu asagoo qalalan haddaad jimicsi samaysid, uu sii tararo. Hadhow cayilka markuu ka baxana wuxuu noqonayaa jeexjeex waaweyn. Gabar kasta oo jeexjeex ku jiro jirkeeda wax u keeno wax qalalan la'aan, yacni wax qoyin la'aan, jirka wax dhan ma marinaysa. Okay, maxaa u baahan tahay? Subaxdii marka aad soo kacdid, kow aa salaada tukatid, biyo cadaa cabtid. Biyo cad markaa cabtid waa la joogaa mogta, waa quraacad, jimicsigaagaa iska samaysanay, waa quraacadee. Cabaar yar kadib markaa joogtid waxaa cabaysaa juuskan oo sidaan intaan wax ka samaysan yahay. Waa carrot, waa huruuda qoyan, waa sanjibiil yar, waa liin dhanaan iyo wixii markaas beetroot daarta waa ku darsan kartaa, options waay. Sokorna waad ka deeyay. Wax yaraa samaysanay oo biyo badan lagu daray. Sanjibiisha maaha inaad isku badisid. Sanjibiisha dadka qaar waxay dhahaan gaasay nagu kicisaa, been waay. Sanjibiisha qoyan gaaska way u fiican tahay. Midda budada oo dee baarbaarto meelaha kasoo gelinaysa iska dhaafa. Sanjibiisha qoyan waa muhiim, way u fiican tahay gaaska. So marka waxaa lagaa rabaa in aa isticmaashid biyahaas kuleel iyo waxba maaha, just barafna ku dirsan maysid, sokorna ku dirsan maysid, waa caadi bas. Ma cabti, waxa waa iska joogaysaa. Haddaa howl laheyd iyo haddaa shaqo laheyd iyo hawshaada iska sii wadaneed. Okay, galabtii, habeenkii jimicsi kalaa sameynaya. Jimicsigaas intaas waxa waa 10 to 15 minute, lacag lagaama qaadan. Jirkaaga si qurux badanaa u hagaagsatay. Fitamiinadaada waa inaa cuntaa. Fitamiin haddii aa yani waxaa ka wadaa kaniini iyo waxaas ma aha. Ani fitamiin ma cuno, waxba ma cuno. Runa idiin sheegaya, waxaa idinkaga sheekeeyo baroo bar ma sameeya. Wiig wiigaa laga yaabaa bil inaa ayaan xiiseeyo, kadibna aan dhaafo, ma fahmaysiin? Laakiin waa wax muhiima oo gabar kasta haddii ay muhiim u tahay oo weliba jirkaaga qurux kuu noqonaya.
Waxaa idin sheegaya xataa anima sameeyo miyaa?
Walaahi ma sameeya, ani runa sheegaya, ani waxaa sameeyaa.
Qaali maxaa Waxaana idinka sheekeynayo.
Haddaad naag naag dhaafta inta samey karta soo ani been ma sheegi kari mogta. Inaa been sheega maa la rabaa, laakiin wixii muhiima sheega mogtahay, wixii muhiima. Ani mararka qaar waxaa laga yaabaa wiigii sameeyo, bishii waxaa laga yaabaa laba mar ama saddex mar inaa ani sameeyo. Ani ma cayilin, waa ogtihiin. Haddii la yidhaha fiiriya waxa idin
Adiga damaba cayilide.
Maya abaa, adoo cayileena calool ku gelay soo
Qaaliyey horta intii qaaliyey horta adiga maxay tahay qofkii kii eeg adigu mabada cayilnayn oo iska natural baad adigu iska tahaye.
Maya abaa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa kiilo inay kaa dhacdo.
Baxayso waa lay kala moogdo. Aniga gymna ma aado, laakiin waxaa samey jiraa ku sheega naagta la yidhaha Iglane.
Beebiyadaa lagugu qalay.
Haa, beebidaa laigu qalay. Aniga weliba gabdhaha la qalay dhana u sheegaa calool leedahay. War cadnaa model dhaaf midaa samey jiraa kuu sheegaya. War ani saacana waxaa kusoo gaari jira gurigeyga anoo ku dhex jira saacaan dhafar kusoo gaari jira. Kow, labo, habeenkii oo dhan waxun baa cuncunayaa. Maalintiina afkayga hal xaba ma saari jiro, waa jiifi jiro. Salaada usoo kacaa, waa tukanaa, waa ku laabanaa. Waxa waaye salaadaada xitaa waqti fiican ma tukanaysid. Haddii 7 saaca salaada la tukanaya, 8 saac ama waxaa tukanaya 7 saac ay bar salaad subax haddee rabto waa kaatay haddaada soo jeedin. So marka maxaa waxaa isdhihi jiray, maadaama intay salaada kaa tegi lahayd 4 oo kale hurdo i qabanaya. 4 markay hurdo i qabto waxaas leeyahay seexo. Haddana waxaas leeyahay salaadaa kaa tegi. Salaadii markaa dukada waa soo jeeda, waxaas leeyahay gabadhaada quraacda laga siinaa, iska soo jeeda ilaa 5 saac, 6 gaaraa, 6 saac qof seexda goorta salaad soo kaca xilli qaldanaa dukanaa. Okay, casirka oo kala jeedo ah haddana dukanaa ama waaba iga tegayba. Maxaa kuu soo haray? Noloshaada dhan waxaa noqonaya qof aan waxba qabsan, caajis, rafaad, niyadjab, farxad la'aan. War wax kasta oo samayso culeysaa kaa saarnaana. Marka ayaan dhawd maxaa sameeyey ani markaa businesskan oo saliiddii waxa aan bilaabay, waxaa sameeyey habeenkii ciyoona seexanaya kow, laba, salaad subax soo usoo kaco maku laabanaya, hurdaba ma iga soo dhiceeninbo. Jimicsi aan sameynayna anii raasiyadeeda halkaan aan jimicsi ku sameeyeyni. Jimicsiga markaa sameeyo biyo yar cabaaya, wax yar kadib quraacdeena iska cuneyni, haddana in yar kadib waxaa cabaya juuska idiin sheegaya. Waxaa sameeyey almost waxaa sameeyey 5 beri oo isku xigta inta sameeyey. Yani waxaa sheegayaa jimicsiga habeheele. Jimicsiga waa dhaaf, juuskiina waa dhaaf. War juuskaas muxuu idiin sameynayaa? Kow, jirkaaga wuxuu u sameynayaa skinka kuu qurxinayaa, jirkaaga fatka wuu kaa saarayaa.
Waxyaabaha aa sameeyeysin dhan u baahnidin, intaas u baahantihin, asxaabe, ma fahanteen? Juuska noo sheeg. Juuska waxa waaye carrot kow. Carrot waa ogtihiin, indhaha way u fiican tahay, jirkana skinka xitaa way u fiican tahay kow. Sinjibiisha caloosha u fiican tahay, xataa gaaska u fiican tahay, laakiin dadka waxay malayaan gaaska inay ku xuman tahay. Sinjibiisha qoyan, haruuda qoyan yariis la rabaa, haruuda iyo waxaas la isku badinayo. Beetroot dhiigga u fiican yahay.
Saliidaad bilowday maxay tahay, qaaliyey?
Yaa?
Saliidda.
Abaaye, saliid oo tinta iyo waxaas gadaano iyo naag gabdhahan jeexjeexan. Hadda gabdhahan aa u digooyo wallaahi, jirkiina qaleelka ka ilaaliya. Waxaa arkaysa baa gabdho aa umalis baangad lagu dhuftaa qaaraa sawir.
Waa run.
Abaa saana u jeexjeexana, maxaa idinku dhaca haddaa weydiiso, waxa ugu badan ay sheegaya waxay ku leeyihiin sharoobada Kaniinaasaa noo galay, sharoobo laisku cayilay iyo kaniinaasaa noo galay.
Waa dry skin.
Qaar waxay ku leeyihiin isku cadeeyaa noo galay.
Waa run.
Qaar waxay ku leeyihiin cayilkayga ayaa cayila koray, kadibna waxaan sameeyey dhimis, jir dhimisaa sameeyey.
Sax.
Waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Qofka jirkiisa waa inuu jilicsadaa. Gabdhaha uurka leh waxaa waa qaar.
Waa runta, wallaahi qaaliyey, waa runta. Hadda aniga 55 kila iga dhacay. In marka dadkii arkaana in la saafaad muddo, in la shiilay, yacni jeexjeex iyo waxaas ma dry skinka.
Jirax jiraxaa leeda maho.
55 kila iga dhacay kowdhee. Xataa jirkayga xariiq yar may gaadhin. Sababtoo markii la caataynayay waxa keli laygala hadlayay maaragtay dry skinka dadka jeexjeexa.
Yes, ma ogano dadkan dry skinka waa inaad jirkaaga qaleelka ka ilaalisaa, because fiiriya, u fiirsada dhulka, ma arag saxarada hadduu roob ku diin wuu dildilaacaa, dhac dhac dhac, jeexjeex dhulka soo u jeexjeexbo, bilaadankan u jeexjeex.
You are right. May hadda saliidda maxay tahay markaa? Saliidda waxa weeyaan miyaa moisturizing?
Maya, saliidda waa tinta iyo waxaas waaye, laakiin waxa u keenano saliid oo korka eh iyo butter. Butterka gabdhow isku ogaada originalkiisa haddaa heli kartiin, meel kasta joogtiin ka iibsada. Naagaha hadda laleeyahay waddankan Gaana la waa number one butterka kuwa soo saara waa gabdhahooda mis cadeeya. Afrikaanka badankooda waxaa is cadeeya Nigeria iyo waxaa is cadeeyaan iyo Tanzania, xataa Kenya saas. Facebook Kenya gabdhaha joogaan oo madowga eh isma cadeeyaan badanaa, laakiin wadamada ugu badan oo Afrikaanka is cadeeya Soomaaliya markii laga soo tago waa Nigeria iyo Tanzania. So kuwaas ma ahane, Afrikaanka saxda eh waxa waaye sirtooda waxa waaye gabdhahooda waxay u glow garaynayaan jirkooda, skinkooda u qurux badan, awood u leeyahay, waxay isticmaalaan butterka, special Ghana, Uganda xitaa saaraan, Tanzania way soo
Butterka Ghana waa run, you are right.
So butterkaas muxuu kuu sameynaa mataqaanaa? Soomaalida waxay rabaan abaayo wixii markay hadda gataan sida kiimikadii la qabsadeen, waxay ku leeyahay 3 days to week may waxaan jeexjeex daqaraa kugu yaal, sister, baangad maa lagugu gurtaas dhehe see hal caago intaa leeg inaa ku dhamaysid jirkaaga inaa waxaysid. Mujeediin butterka saasoo egyaa, mujeediin filteraa saaran.
Ma gadaa adigu, ma gadaa?
Waa gadaa, gabdho badanaa ka gaday. Waxaa ir waa u sheegaa ani walaalayaal, ani u jilcisana ma gediyaa idhahdaa, tinta waa u sheegaa, waxaa dhaha ani jilcisa ma gedi. Waxaa u baahan tahay inaad saliidda saa u isticmaal ku dhow u isticmaashid, jeexjeexan saa ani u isticmaal dhayna u isticmaashid. Waxaa gadaa tinta iyo jirka oo waxyaabaha jeexjeexa, ma fahanti?
Hadda timihii ma hayee, maxaan samaynayaa? Saliidda maad iisoo dhiibtay, tima ma hayee.
Waa laguu soo dhiibaa inay kuu badato. Adii tintaada waa fiicneeda, makaa dhammaato maxaatooda.
Wallaahi waa israacay, waa israacday, adduunkii waa israacay, ani basaa jooga. Waxaana afka basaa kaa soo hadhay, afkiina wax lagu yareeyo waa la la'yahay.
Ee af abaa af weyn haddaa aragta caatale keento subug.
Anigu iska afweynaa weligeyba.
Ku qoran jirta soo hadda afku ugu yaal waxaas dhayaal boorki aada cadamiyaas diyaarada.
Wallaahi bilaahi, Aadan Cadde waa dhaaftay.
Ya.
Aadan Cadde waa dhaaftay, Aadan Cadde qaali bes wey, waa ii dhammaata.
Maya abaay, ani adiga inaa tokadan ku cayiliyo waa luuqa inaa warkaaga sheego wixii cayilay.
Ah, iga sheeg qaaliyey. Adduunka ilaahay hadda ka hor baa wax maqli jira, haddii hilibku kaa tago oo natural kaaga tago waa saa uu kaaga tegey. Qaaliyey, hadda anaa khaati taagan, wax kasta maba maxaan ku idhi, imama qabsanayaanba. Facebookgii baa igaran waayey, taleefonkaygii baa igaran waayey, dadka xagay joogaan? Dowladda ay soo eriyeysaba.
Wallaahi eglanay abaayo, naag dheer oo joog leh oo buura oo kub leh oo gacmo leh, wixii oo dhan intay aada abaayo anma ayaa uqubada kugu dhacday mid yar ma ee.
Mid baa nin baa shalay ii soo qoray, England cuqubada kugu dhacday magaceeda noo sheeg walaale.
Ilaa qof nolosheedii waa arkay dad iscaateeye ebita caalinkay qof sidaa isku bad walaalay bloom maa la baasha caloosha la gashta baa caloosha maa iska soo xirtay?
Ma iska soo xidhin.
Soo samaysa luuqa iiga sheeg waayihiin tala u baahan tahay. Haddii kale dabeesha laba dhagaxa geesaha kaaga xirayna seesa.